Warkii hore war soo dhaaf.
English Premier League. Manchester United. Viewers, I apologize. I'm continue.
Caawa waxaa soo gabagaboobay Manchester United iyo tareenkii FA Cup-ka. Rasmiyan ayayna isaga degteen kooxdii difaacatada ahayd ee koobka sanadkii hore ku guuleysatay. Sanadkan way ka degayaan weliba waqti hore. Amorim baa la yidhi, Ten Hag baa noo dhaamay ayay taagan tahay sheekadu markaasi. Manchester United ayaa lagu legday qalcadda Old Trafford, ma ahayn meel kale markaasi. Sida loo legday iyo weliba 90 daqiiqo, 120 daqiiqo laisla gaaray, aakhirkii rigoorooyinka lagu soo khatimay markaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo weliba wixii ay ku dhigtay Manchester United ayaan ku hayaa. Ha ka tegin maxaa laga yiri Barcelona. Barcelona muxuu ahaa sharadka xidig ka mid ah haddii uu gool dhaliyo kulankii caawa in xidig kale uu yihahdo madax baan iska xiiraya? Aakhirkii xidigii baa gool ka dhaliyay, madax miyuu iska xiiraya? Allah ya Yamaal, xidigan cajiibka ah, superkan, runtii anigu waa la indha daraandaraya, anigu waa la indha daraandaraya canugan Super Lamin. Wow, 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 waa canug canug dhaafay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Anigu kani kan waa sheeko kale. Haddaba kulankii Barcelona waxaa laga yiri ayaan eegi doona iyaduna. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, muuqaalka like nagu dhiirigeli. Waxaan ku xusuusinayaa maalimada beritoole ah 1-ga duhurnimo inay soo geli doonto xalqadii XX, isla markaana channelka kale ee Cabdiqaadir Kayska ayaan soo markaa gelin doonaa. Channelka kalena hoos baan soo dhigayaa, marka ku dhufo halkaa tag, markaasi waxaad ka heli doontaa Hubaal XX. Wax kale lama soo geliyo halkaa, only XX baan u gaar yeelnay, sababtoo halkan wararkii iyo sheekooyinkii baa iska batay. Marka si halkaa aan isugu helno, halkaa markaasi aanu tagno. Aada umahadsantihiin, markaasi soo dhawaada. Horta wixii ku dhacay Manchester United caawa waxay ahaayeen wax fadeexad lagu tilmaamay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Hogaamiyaashii koobka ama markaa difaacdayaashii koobka ayaa la legday, isla markaana dhulka lagu jiiday sida kelmaddu macnaa u leedahay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa tartanka lagu beegay. Qaar baa yidhi, war waaba loo fududeeyey. Markaas baan idhi, kuwan wax loo fududeeyey ma jiraan, maxaa yeelay iyagu waa Manchester United, ma garan kartid waxay keenayaan. Manchester United waxay soo wado iyo webiga yaaweyn baa
Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United.
La yihahdaa, yacni wax walba ka filo ayaa la yidhaahdaa. Markaasi ma dhihi kartid waa badinayaan, ma badinayaan ma dhihi kartid. Maalin uun tartankanna waa cajiib in tareenkan laga tuuro Arsenal, oo laga tuuro Liverpool, oo laga tuuro markaasi Manchester United, oo laga tuuro Newcastle, oo laga tuuro Tottenham. Yacni the City adiga de ama koobkan qaad oo sanadkan ama waqti hore isaga soo harkan sanadkan, sanadkii kooxaha markaa iska hoose ay qaadan lahaayeenaa laga dhigay, maxaa yeelay cajiib bay ahaayeen. United ayaa garoonkeeda ku marti soortay Fulham ciyaar xiisa badan oo ka tirsanayd wareega shanaad ee tartanka markaasi cajiibka ah. Calvin Bassey ayaa 45 daqiiq markii ahayd gool ugu shubay markaasi. Mr Bassey waa ka shaqaystay, laakiin Bruno Fernandes ayaa 71 daqiiqo Dalot kubad uu soo dhigay si qurux badan u dhigay. In waxaan dhihi karaa canuga keliya ee quality ee kooxda ku jira markaasi.
Hello. ولك الو الو.
Kadibna 90-kii daqiiqa dhamaatay, 120 daqiiqa loo soo gabagabooday. Kadibna penalty baa lasla tagay ama gool kulaad. Markaasi Bruno Fernandes ayaa markaasi dhaliyey, kuwana Jimenez baa u dhaliyey, Dalot baa dhaliyey, Bergi baa dhaliyey, Casemiro baa dhaliyey, William baa dhaliyey, laakiin Victor Lindelof iyo weliba Zirkzee ayaa labada ka lumiyey. Inkastoo qeybtii dambe daqiiqadii ugu dambeeyey 30-kii daqiiq lagu daray Zirkzee uu isagu waxa wanaagsan ciyaaray. Manchester United saddex xidig baa mudan ba in la reebo kooxdan. Marka Canug la soo geliyo Jombo la yihahdo, ma Arsenal inay ka keeneen aan filayo, iyo weliba mid kaloo Arsenal ay ka keeneen, difaaca Heaven la yihahdo. Difaacaas wuxuu dhaamaa xidigaha Manchester United u joogo dhammaantood. Markaas shaki igama jiro marka dhammaantood inuu dhaamo marka, absolutely. Marka cajiib bay ahayd markaasi. Waa sheekadu waa isku dhamaatay markaa. Labadaas xidig waa ma sahlan, bedelkii lasoo geliyay door weyn bay uga muuqdeen. Mamamurin baa qaldan mise waxaa qaldan markaasi Manchester United? Maxay tahay daqiiqadii ugu dambeysay u weerartamaysa? Haba isku dhex yaacba ha ahaatee, hobsha waxaa la yihahda maarata, nin meeshuu kasoo gaara ha weeraro bay ahayd markaa. Laakiin feker daqiiqadii ugu dambeysay isku day bay sameeyeen, laakiin waa laga takhalusay aakhirkii. Markaa war aanu nimaano Barcelona. Markaa Barcelona waxay soo wado iyo webiga yaaweyn waaye. Ha ma maqli jirtay hebel wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn? Aniga waxaan ku leeyahay Barcelona waxay soo wado iyo webiga yaa weyn markaasi. Ha markaasi webiga yaa weyn waxaan ku dhahayaa arrin baa jirta anigoo aan arkayo. Sababta aan u arkayo waxaa waaye Barcelona magaca Real sanadkan maxaa looga sheegay? Ha, magaca Real maxaa looga sheegay? Waan u iman doonaa sheeko yaab loo Real ku jirta aan kuu sheegaya. Markaasi waxaa lagu leeyay Barcelona ayaa qabsatay kooxda kubadda cagta ee Sociedad, markaasoo cadcad ay ka dhigtay markii afar gool ay ku xaaqday. Markaa 17 daqiiqa markay maraysa casaan bay qaatay Barcelona oo adoo kamila tabar loo laayahay, markaasaa casaan isku sii qaadanaya miya? Tii ku dhacday waa la ogaa. Markaas bay inta qabteen garbaash bay kala daaleen. Marka Martin baa ka dhaliyey oo Olmo haddana markaa caawi ka, haddana mid kale baa Casado uu ku caawiyey, oo Araujo baa dhaliyay, haddana Lewandowski baa haddana dhaliyey. Dabcan markii ay dhaliyeen kadib waa dabaaldegeen ciddu, markaas aad bay markaa ugu faraxsanaayeen guushaasi. Iyaga hogaanka bay markaa qabteen. Lewandowskina 21 gool buu La Liga sii maraya sanadkan. Pichichi aad buu u dagaalamaya, 34 gool buu hadda dhalinaya 37-dii kulan dhammaan tartamadoodil isagu uu markaa uu matalay naadigan. Marka waa cajiib. Fiiri, waxaa jira sharad dhex maray canug la yidhaahdo Martin, Gerard Martin, oo markaasi gool u dhaliyay. Wuxuu yihi Inaki Pena, wuxuu igu yidhi haddaad gool dhalisid maanta tintaa iska xira, aniga zero waa ka dhigaa tinta. Laakiin waa ogaa taas ma iska xira yidhi, balada ma fulinayo. Goolka waa dhaliyay buu yidhi aniga canugii dambeedka bidix idin ciyaaraya. Marka hadda Inaki Pena waraa hadda u yaallu yidhi. Marka wuxuu yihi qolka labiska waa la iska kaftamaya, in badan baa sheeko jirtaa buu leeyahay. Markaasi aad baa markaa dariiqada anigu naadiga aad baan u jecelaha buu yihi. Markaasi de waa ibni naadi akademiyadda La Masia waay, La Masia cajiib waay. Sergi Roberto waa soo saartay, Lamine Yamalna waa soo saartay. Adigu hade adi maxaa dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Flick waxa uu isagu sheegay tababaraha iyo weliba kooxda o dhan xilciyaareedka inuu ku dheryahay, isla markaana si wanaagsan ay u ciyaareen kooxdu, ay dadaashay, cajiibna ay ahaayeen. Szczesny waa laga yaabaya sanadka marka afar clean sheet baa la haystaa lix kulan markaasi. Sidoo kale saddex buu isaguna qaatay ninka la yidhaahdo Pina, saddex clean sheet buu wataa 15 kulan uu ciyaaray, kaasaa noo soo celin bay reer Barcelona. Sidoo kale Stegen hal clean sheet buu qaatay lix kulan isagu ciyaaray. Marka ninkana lix kulan buu isagu afar clean sheet ka qaatay. Marka Stegen, Szczesny oo u fadhida baryahan markaas aad baa loo amaanaya. Markaas Lamine Yamal waa kaa, waxaa lagu leeyahay waa cajiibo. Markaad fiirisid ka kulamada 18aad marka la joogay 42 dhib Barcelona waxaa laga hayay sideed dhibcood, sideed dhibcood baa laga hayay. Haddana remontada bay sameeyeen, saddex dhibcood bay Real Madrid kaga hayaan, dhibcina Atletico bay ka tirsi ka markaas sareeyaan. Markaasi Barcelona sanadka annagana ku dhedheeleysaa. Waxa ugu xun qof taageera magaca Real ma maqli karo. Iyaga marka waxaa isaga darsan Real Madrid, dadka dhan waxay u malayaan Real Madrid. Real ba markay sheegto waa qabanayaan, tii Real camal bay u garaacayaan sanadkan. Anaa kuu sheegay, kow Real baa ka hortimid, waa qabteen, waxa waaye waa qabteen Valladolid baa ka hortimid. Realshii hore bay umalayeen, toddobay ka dhaliyeen, ma joogsanayaan, ma ogtahay? War Realshii Real miya aniga Valladolid baa ii raacsan, Real Madrid se ulahayd waa lagu kala tegay. Waxay qabteen Realshii saxda ahayd, 5-2 bay kaga adkaadeen. War waxaa saa ma laysu galo, waa 2-1 baan kaaga badin jirna aniga, waxaas ma ka yiraahde. Real Betis bay qabteen haddana 5-1 bay haddana kaga adkaadeen, 5-1. War Real Madrid bay qabteen ba haddana Bernabeu ku qabteen, afar gool iyo waxba bay marka haddana ku jiideen. Sociedada ugu dambeysa caawa waa qabteen. Waxay marka Real marka la yihahdo 7-4, fiiri Valladolid afar, Real Valladolid 7, Sociedad 4, Real Madrid 4, Real Betis 5, Real Madrid shan kale. Ma idinka ma Real marka macnaha Real marka aragtiin idinka ma waalatiin macnaha see waxu wadiin almina dadku waa laga yarayaa no caqli kale la imaada. Maxay tahay waa u beegayna Joana goolla meelaha ku wadi.
Marka waa laga yaabanya kuwano si share garaya saaxiibadana wadaag.